Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa, iminkana isagoo dhammaystiran. Maamulka gobolka Banaadir ayaa kafaalo qaaday caruurtii ay ka geeriyootay Allaha u naxariistee Luul Cabdicasiis oo ninkeedu uu ku gubay gudaha magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaalo oo booqday qoyska marxuumadda ayaa amuurtaasi ka hadlay.
Waxaan maanta u nimidnay oon soo booqannan gurigooda ugu nimidnay agoontii walaashayna ay maanta oo rajada ah oo uu dhigay ayagoo aabbala'aan ah ay dadka ka dooratay, uguna sheegay inuu ilmaha la kori doono, inay iidi maanta la waayo uu sabab u noqdo. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad in looga naxo ah runtii. Sida uu ka dhawaajinayo taliyaha booliiska gobolka Banaadir, quluubta dadka ayay gilgishay. Qof kastoo damiir lana suuragal ma ahan haddiiba damiir wax yar haba yaraatee xataa ay jiraan nuucaasoo kale xataa inay meel ku qarsadaan, wax aqliga siisa kara maaha. Calaa kulli xaal, haddii qalbiga dhinto naxariistu waa tagtahaa layidhi, haddii caqliga dhintana xigmaddaa tagtaa layidhi, haddii damiirku dhintana wax kastoo kullu shay waa dhimanayanaa layidhi. Xikaayad sidaas ayaa jirto. Marka cid kastoo damiir leh inay maanta gabar Soomaaliyeed oo maaragtay xaaskiisi ah oo dadkii ka doorata asna uu ka doortay inuu basin intuu ku bilbilo dab ku qabto, caqli bini aadam caafimaad qaba sheegi maayo. Weliba waxaan leenahay kuwa dhaqan xumada beryahan iyo gacmaha gardaranee dadka sida qaldan u dilaayo, waxaan leenahay ka joogsadoo ka waantooba ayaan leenahay. Gabdhaha nimankooda dilaayo, nimanka naagahooda dilaayo iyo kuwa ilmahooda gubaayo, dhaqan Soomaali lagu yiqiina maaha. Meeshaad ka soo minguurisan idinkaa sheegi doontiin ayaan leenahay. Annagana mas-uuliyad intay naga saaran tahay har iyo habeen waan u taagnaanaynaa, waana baadi goobaynaa. Ninkaas meel kasta uu joogana haddii ilaa yidhahdo waa la soo qabanayaa, sharcigaana la horkeenaya haddii ilaa yidhaahdo waxuu sharciga ka hela ayuuna leeyahay. Arrintaasi taliyayaashii booliiska iyo nabad sugiddana waa wada soconnaa, meel kastoo la joogana insha Allah warkan waa gaaray, baadigoobkaa lagu jiraa. Marka waxaan leenahay wiil ilmahaynana kuwa soo barbaara Allah ka dhigo. Hooyadii gabarta maaragtay wiilkii dhashay oo hadda ilmaha ayayada u ana iyo aabbihii gabarta dhalay iyo kulli waa isla wada joognaa. Waxa waaye ilmahana insha Allahu annagaa kafaalad qaadayno waxbarashadooda iyo noloshooda. Gobolka Banaadir ayaa kafaalo qaadaayo haddii ilaa yidhaahdo. Maxaa yeele waa rajo, waa hooyo iyo aabba la'aan ayaa ku dhacday. Laakiin insha Allahu ma aaminsanin insha Allahu kuwa aan dhalnay la mid yihiin, say u nool yihiin ayna u noolaa doonaan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa guddi u saaray cadaalad u helidda dilka marxuumad Luul Cabdicasiis oo uu seegeeda gubay. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan oo inoogu hayo Cabdicasiis Okey.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa maanta dood adag ka yeeshay cadaalad u helidda marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed oo saygeeda uu dilay. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ka dooday sidii cadaalad loogu heli lahaa dilka marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed, waxaana ay ku baaqeen in si deg deg ah hay-adaha ammaanka ay gacanta ugu soo dhigaan ninkii ka dambeeyey dilka marxuumad Luul oo ifka kaga tagtay dhowr carruur ah oo agoona, iyada oo uur sida ama xaamilo ahna saygeeda uu dilay. Xildhibaanada ayaa ugu baaqay dowladda qaybaheeda kala duwan in ay cadaaladda hor keenaan ninkii ka dambeeyey dilka marxuumad Luul.
Mana mudno caruur bila hooyo ah oo maanta oo bila aabba ah inay intay nagu dhex noolaadaan berina mustaqbalkooda marka la idhaahdo hooyaday horteeda lagu dila, caruurta mustaqbalkooda noocay u noqon doonaan annaga ma dareen ahaan ma aqaano saa nagu sheego, laakiin horena waan uga hadlay. War dadka masaakiinta ah ee se loo galayo ha laga hadlo.
Runtii waa arrin argagax leh oo hooyo Soomaaliyeed oo carruur agoona haysata oo ninkii guursaday oo isagu ah agoonta la korinhaya ama agoonta inuu la koriyo ahayd inuu dab qabadsiiyo oo uu gubo oo uu adduunka ku cadaabo. Run ahaantii waxaan is leenahay arrintaas yadii waxay ka baxsan tahay dadanimaday ka baxsan tahay, sharaftay ka baxsan tahay, waxay ka baxsan tahay karaamada bani aadamnimaday ka baxsan tahay.
Waxaa dilay arxanlaawe, waxaa dilay ninkii iida qabay.
Kaasna ma Ilaahay waa dayuus, nin rag eh naagtiisa saas yeelaa wiili ma dhicin. Laakiin waxaan leeyahay iyada Ilaahay u naxariista iyadii ehelkeedaba. Haddii la yidhi wili ma la duugin, waa ku raacsanahay. Cadaaladda ha la keena, ninka ha la soo qabto. Gobolka Banaadir hadda iska baxay ninka diyaarad ma raacin, goboladaas jooga, gobolkiis jooga waa la yaqaanay, ha laga jiriyo, ha laga soo qabto. Maamulka Xamar jooga iyo maamulka gobolka jooga, hay'ada amniga waa is wada og yihiin, wayna wada xiriiraan. Meesha ninka ku dhuumaysanayana waa gobolkaas ka soo jeeda. Runtaa la isku sheego, waxbaa la isku qarinin. Meel isku dhuumaysanayana maamulaa ka jira, madaxweynaa jira. Madaxweyne waxaan leeyahay, anigoo gabdho Soomaaliyeed, anagoo waxaan codsanaynahay gabdhaha Soomaaliyeed oo maamulkaas ku nool inay is aruursadaan, ay ka jiriyaan guri guri, ay ugalaan meelaha xaafadda, ay ka soo bixiyaan, gacanta ka soo qabtaan.
Hadda waxaa la ii sheegay oo in meydkii aan weli la duugin, reerka gabadhana ay dhaheen ilaa ay cadaalad ka helaysa gabadhaas inaan meydka la duugaynin. Hay-adaha oo gobolka Banaadirna run ahaantii fara ku godan, far weynana ku godan. Dhowr dhacdooyin ay waxaan aragnay ee ka gaabiyeen, dhowr jeerna waa ka hadalnay, dhowr jeerna in aan la xisaabtamayno waa sheegnay, laakiin hay-adahaas fara ku godan waajibaadkoodana way gudan la'yihiin. Xukuumadda federaalka Soomaaliyana inay waajib cad ka gutaan ayaan soo jeedinayaa.
Marka arrintan wax adag ha laga qabto. Hay-adaha amnigana waa inay 24 saac gudahooda meel kusoo sheegaan sheekadan. Iska aamus ma noqonayso. Waxaa kaloon ka digaya adeerka gabadha dhalay iyo dadka ee ka dhalatay: ma qaadan kartiin dhiig, ma qaadan kartiin sabeen. Anaga arrintan uur ku taallay nagu tahay. Maalin walba inta gabar la gubo sabeen iyo dhiig lama kala qaadanayo. No, waa diidna. Laba nafoodoo gooyey hala soo qabto, naf binaf waay.
Aqbali kara maaha maanta inaan dhahno qofkii waa baxsaday. Maalin kasta dee Soomaaliya waa ku soo noolayn dagaallo iyo waxaa la soo maray dagaal sokeeyo, dowlad la'aanaan ahayn, waxaanoo kale waa dhici jireen iyo wax la mida, waana iska bixi jiray. Laakiin weli inaan ku jirno in maanta sidii oo kale ay noqoto wax la aqbali kara maaha. Marka waxaan rabnaa qof kasta inuu qayb ka qaato, magaciisa meel kasta lagu qoro, meel kasta wanted looga dhigo, oo ummadda Soomaaliyeed ay maaragtay tukaca baarla ka dhigaan dembiilahaas, cadaaladana la hor keeno.
Nimanka mas-uuliyiinta ah ee booliska ah ee gobolka jooga waa in halkan la hor keenaa, waa in ayaga loo inqaabaa, waa ayaga in la soo hor istaajiyaa xildhibaanada hortooda. Ma aha kan wax geystay. Kan wax geystay waxaa ka dembi weyn kan amniga hay, sababtoo ma suurtagelayso.
Intaasi dabadeed shir guddoonka Golaha Shacabka ee maanta, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa sheegay in guddiga xuquuqul insaanka ee Golaha Shacabka loo xilsaaray in uu kala xisaabtamo cadaalad u helidda marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed hay'adaha ammaanka iyo xeer ilaalinta dalka.
Marka arrintan waxaan kusoo gabageynaynaa, waxaan u xil saaraynaa arrintan guddiga xuquuqul insaanka, arrimaha haweenka iyo bini'aadinimada, inay guddiga la wareegaan arrintan, ay u yeeraan hay'adaha amniga iyo xeer ilaalinta iyo cadaaladda, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay noo keenaan. Sida la soo jeediyey, guddiyadu inta badan way soo celiyaan jawaabaha oo kayga imaada aan u dirno. Guddigan si khaas ah deg deg arrintan inuu ku baara waaye, uu hay'adaha qaabilsan u yeerto. Annagana garab aan ku siinaynaa, guddoon ahaan garab aan ku siinaynaa arrintaas, in guddiga xuquuqul insaanka ay muddo dhow ka soo shaqeeyaan arrintan, hay'adahaas ugu yeertaan Villa Hargeysa, waraysina ay la sameeyaan arrinta meesha ay marayso, si aan shacabka Soomaaliyeed doodda maanta aan gallay ee doodda VOA aan jawaabteeda saxa u helno.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad uu xilka kula wareegaya wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, sida warbixintan uu ku eegayo Cabdulaahi Axmed Nuur.
Munaasabadan oo uu xilka kula wareegayay wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka iyo xubno kale. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya.
Markaa wasiirka cusub ee Cabdisalaan Tribal e Cabdisalaan Cabdi Cali waan soo dhoweynaynaa. Waxaana filayaa shaqaalaha iyo wasiir ku-xigeenada iyo wasiirka Wasiiru dowlaha iyo inta kaleba inay si fiican ula shaqayn doonaan si ay ula shaqayn jireen Ismaaciil.
Wasaaraddani ahmiyadda ay dalka u leedahay marxaladda hadda aan ku jirno oo waddanku burbursan yahay oo waddooyinkoodii iyo infrastructurekii iyo dalka dee aad ogtihiin meel daad baabi'iyey, meel dhibaato hore ku dhacdo baaba'ay iyo waddanka oo dhan sida uu yahay, wasaarad muhiim oo lafdhabar u ah weeyaan.
Wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud, Xildhibaan Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, oo munaasabadda ka hadlay ayaa ka warbixiyey howlihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayey. Waxaana dhinaca kale wasiirka cusub ee dhowaan loo magacaabay wasaaraddaasi, Cabdisalaan Cabdi Cali, uu ballan qaaday in wasaaradda howlaha guud ay ka dhex muuqan doonto wasaaradaha kale ee dalka.
Wasaaradda howlaha guud maadaama ay tahay hay-adaha ka shaqeeya hantida guud, dhulka, inta badan waxa aan kala dagaalanay markii aan saa u imi shayga la yahay musuqmaasuqa, maadaama Madaxweyne Xasan Sheikh dagaalka uu argixisada kula jiro waxa uu soo labayay dagaalka musuqmaasuqa. Waxa aan samaynay, mudane ra'iisul wasaare, waxaan samaynay inaan joojinay guud ahaanba dhulkii dowladda ee la kirin jiray, iyadoo oo kirada laga qaado oo dhulka saad ula socoto waxaa jira dhul hanti guud oo ballaaran oo dowladdu leedahay, laakiin maanta aan dowladda gacanta ugu jirin. Gobolka Banaadir ugu yaraan oo kale, gobolka Banaadir daafihiisa fogfog oo kale ku daadsan, dad muwaadiniin iska haystaan, kiraa laga qaadi jiray, kontaageela la geli jiray. Waan joojinay markii weliba laba sameeyey ra'iisul wasaaruhu guddida soo celinta hantida guud oo wasiir wasaaradda wasiirkeedu ka ahaa guddoomiye oo ka koobnay lix wasaaradood. Waxaan samaynay habraac dhulkaas hantida guud muwaadinka degan waa ku dul diiwaangelinaa, shilin lacagana kama qaadno, isaguna wuu ku manafacsadaa, dowladdana wuu u hayaa, maalinta dowladdu u baahatan uu kala soo noqdaa halkii lacag laga qaadi jiray ee si aan waafaqsanayn anshaxaya insaaniyadda looga faa'iidi jiray. Waa tan tusaale ahaan kontaraagyada dhammaan aan galnay waa la arki karaa, waa aniga ayaa ku qoray ku diiwaangeli, diiwaangelin bilaa dheef ah.
Waxaan sidoo kale ballan qaadayaa in ay wasaaradda noqoto wasaarad ka dhex muuqato wasaaradaha. Waxa aan qabanana maadaama ay yihiin wax la arkayo, waxaan isku dayi doonaa insha Allah muddada gaaban meeshan aan joogno inaan ka shaqayno, inaan ka tagno wax la arkayo oo la taabanayo, ha noqoto waddooyin iyo dibdhiska dalka. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan sidoo kale mar labaad u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan martida timid. Also waxaan u mahad celinayaa marti badan oo albaabka hore ka noqotay oo gudaha waqtiga iyo spaceka uu noo saamixi waayey. Aad baa u mahadsan tihiin. Ballanteennu waa shaqo insha Allah.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac.
Waxaan u malaynayaa wasaaraddan iyo ahmiyadda ay leedahay waxaa si guud sawir inooga siiyey Wasiir Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, Wasiir Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, oo sanad iyo badh muddo ku dhow hadda hawshan gacanta ku hayay. Annagu wasaaradda deris baanu ahaan jirnay oo halkan wasaaradda shaqadii shaqaalahan joogi jiray. Duruufahay soo martayna wax badan baan ka ogahay. Waxaan rabaa halkan inaan ka qiro intii uu joogay in hawsha wasaaraddu ay si weyn u dhaqaaqday, barnaamijyo iyo howlo la taaban karana laga fuliyey guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Laamiyadii iyo wixii aynu ka dhaxalnay dowladihii horena dhammaantood kab iyo bay u baahan yihiin daryeel, oo hawl weyn baa wasaaraddana ka socota. Barnaamij waddadaa dheer ee ilaa Hiiraan iyo dhex marta ee Mudug iyo Gedo ayaa jira. Waxaan ugu bushaaraynayaa howlwadeennada wasaaradda in intaad khayr ka guurteen aad khayr kale unu guuraysaan, oo mararka qaar marka maqaadir laydin soo magacaabo, qaar dadka qaar baa is odhanaya war meeshii ma kasii guurtaan. Cabdisalaan waa nin idinku hoggaamin doona aragti horu socoda.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ayaa kulan soo dhaweyna waxaa maanta loogu sameeyey magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Warkan waxaa magaaladaasi kasoo diray Maxamed Tolman.
Madal lagu soo dhoweynaya guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geede Qorw, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi.
Waxaana munaasabadda soo dhoweynta soo agaasimay jaaliyadda reer Galmudug oo ku nool magaalada Nairobi. Waxaana munaasabadan ka soo qaybgalay nabadoono, salaadiin, cuqaal, odayaal, haween iyo siyaasiyiin hore xil looga soo qabtay Soomaaliya iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Munaasabadda intay socotay ayaa lagu soo bandhigay waxqabadkii 3dii sane u dambeeyey maamulka magaalada Dhuusamareeb iyo weliba nashqadeynta magaalada. Munaasabadda oo halkudhegeedu ah markaasi horumarinta caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlaya salaadiin, nabadoon, cuuqaashi iyo weliba waxgaradkii ka soo qaybgalaya, ayagoo si wadajira u soo dhoweeyey guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeba, waxayna sidoo kale bogaadiyeen horumarka ka socda magaalada Dhuusamareeba.
Guddoomiyahana waa soo dhoweynay, insha Allaahu soo dhowow. Galmudugna caasimad uma baahna dal kale, caasimad bay tahay, waa ka dhigeen, waa la qiraa. Qoorqoor, Maxamed Cabdi Kaariye iyo guddoomiyaha Galmudug State iyo kabineetkiisu horay u dhigeen, lamana xasdo.
Waxaan ka filaynaa guddoomiyaha ama duqana, waxaan ka filaynaa inuu maantay noo ballan qaaday inuu caasimadaha caalamka uu mid la mataanayn doono.
Dadkaani waxay aada iyo aada u danaynayaan. Anugu waa ku aqaano, meeshii baan ka wada nimid, laakiin dadkaan ku aqoon Geeda Qorow waa kan, waa duqii magaalada Galmudug oo dhan uu duqeediya. Guddoomiye, marka u horeysa waxaan kugu soo dhaweynaya dadkaan ooga warbixinayaa taytalada lasoo maray ee Galmudug ninkii ugu macaanaa wey ninkaani.
Waxaan leeyahay duqa magaalada, waxaa kula tartamaya magaalooyin kale oo waxaa la sameeyey maamul goboleedyo. Waxaa la rabaa in magaaladaadu ay aada u qurxoonaato, waa iga dardaaran.
Wiilasha ganacsatada horumarinta iyo isaga annagaa nala ka rabaa. Waxaan leeyahay jeebka gacanta ha la geliyo. Haddii hadda lagu kala tago oo guddoomiyuhu hadlo, hadal kale ma fura. Degmada gobolka horumarintiisa intaanuu reer Galmudugaha laga rabaa. Waa inay jidadka iyo haddii ilay quruquruxda iyo bilicda qarashkii lagu samayn lahaa waa inay bixiyaan.
Haddaba waxaan leeyahay walaalkay marna muxuu ahay guddoomiyaheeni, waa aan ku soo dhaweynay, waana ku soo dhaweyn doonaa si sidaan ka quman oo ka fiican oo ka wanaagsan oo ay ku jirto taakulayn, garab istaag iyo waxaada hore u arag, insha Allah.
Duqa magaalada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Cali Maxamed ayaa ka warbixiyey horumarka ay ku tillaabsatay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, asagoo bulshada ugu baaqay markaasi inay maalgashadaan magaalada Dhuusamareeb oo waayada dambe sameynaysa markaasi horumarro waaweyn.
Caasimadda Galmudug waxaa dowladda ku shaqaysa wasaaradaha Galmudug oo dhan, wasaarad kastaa xarun ay ku shaqaysay leedahay. Qaarna hadday broseska ugu jirtaa oo dhulkii la siiyey oo dhisaayaan, inta kalena waa dhisteen. Madaxtooyadiiyaa ka dhisan ood aragteen quruxday leedahay. Waxaa gabagaba ku jira xaruntii weyneed oo UN-ka. Waxaa isagana hadda gacanta lagu hayaa oo la dhisayaa aeroboorka. Waxaa la dhisayaa, haddii la yidhaahdo, 6 bilood kadib, sida Cabdiqaadir ba uu sheegay, waddadii weyneed oo laamiga ahayd oo magaalada dhex maraysay. Waxaa la suurtogeliyey oo Ilaahay uu nagu guuleeyey in maaragtay dadka shacabka aan dib ku laabto. Aniga waxaa maayarka aan ahay soo doortay 33 xibnood oo reer Galmudug ka kooban, 11-ka qabiil oo reer Galmudug. Ma jirto qabiil aan codkiisa meesha ku fadhin. Waxaa loo xulay oo golaha deegaanka reer Galmudug oo dhan loogu qaybiyey qoladii meesha degan oo dadkooda iyo ganacsigoodu yaalla iyo qola ka maqan intaba, inay meeshaan meel dadka ka dhaxaysa tahay, qolana inaysan gaar u lahayn, qolo walba inay matalaadooda ku leedahay meesha, si ay xoogooda iyo xoolahooda iyo aragtidooda iyo aqoontooda ay meeshaan u keenaan. Oo aan soo jeedinaya aan halkaan hortiina rabaa maanta inaan ka codsado, waxaa la yidhi ukumahaaga oo dhan hal dambiil laguma guro, inaad xoolaha qayb ka mid ah Dhuusamareeb gelisaan, inaad magaalooyinka Galmudug ku celisaan. Magaaladan qurxoon dad kale uma hayna, inaad magaalada investment ku samaysaan oo maal gelisaan, magaalada wax ka qurxisaan. Xoolahan iyo caruurtan la leeyahay hadda Yurub iyo America iyo caruurihii lagala soo cararayo, Nairobi keliya ha geynina dhulkan dhista. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan fududayno dhulka sharciyadiisa, in maaragtay kambaniyaalka iyo meelaha warshadaha wax waaweyn oo dhisaaya dhul inaan anaguna siino haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan ballan qaadno amniga haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadka xoolahooda iyo maaragtay naftooda ayaa wax walba ugu weyn. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan isku dayaynaa inaan ballan qaadno amniga xoolihiina iyo naftiina. Adinkuna waxaa laydinka rabaa inaad magaalada maalgashigeedii iyo magaalada cusub inaad wax ka dhistaan.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Jaamacadda Jamhuuriya ee Culuumta iyo Teknolojiyadda ayaa sagootisay arday u bixi doonta waxbarasho 6 bilooda dalkaasi Turkiga, sida warbixintan uu ku eegayo Maxamed Cali Wehliye.
Maamulka Jaamacadda Jamhuuriya ee Culuunta iyo Tiknolojiyadda ayaa maanta u qabtay xaflad sagootin iyo dardaaran ah afar arday oo u bixi doonta waxbarasho 6 bilooda ee dalka Turkiga, gaar ahaan jaamacadda Middle East Technology University, MITU. Waxaana munaasabadda lagu sagootinayay ardaydaasi goobjoog ahaa maamulka Jaamacadda Jamhuuriya, waalidiin ardayda nasiibka u yeeshay inay waxbarasho u aadaan jaamacadda MITU ee dalka Turkiga. Barnaamijkan oo ah arday isdhaafsi, Student Exchange Program, oo ay maalgeliyaan Midowda Yurub ayay sanadkan ka faa'iidaysan doonaan qaar ka mida ardayda Jaamacadda Jamhuuriya. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada Jaamacadda Jamhuuriya, Doctor Cabdirasaaq Warsame Cabdulle.
Arday aan rabno inay Turkiga u aadaan waxbarasho hal semester, barnaamij isdhaafsi arday ama student exchange program. Jaamacad Turkiga ku taalla oo xiriir aan la lahayn ayaa barnaamijkan ka wada shaqeynay. Waxa ay noo ogolaadeen inaan afar arday aan jaamacaddaas u dirno. Waxaa la yidhaha jaamacaddaas Middle East Technical University ama MITU. Jaamacaddaas waxaa barnaamijkan la yidhaha Erasmus program waxaa loogu talagalay mashruuc ay lacagtiisa bixiyaan waaye Yurub, European Unionka. Jaamacadaha Yurub ayaa arday jaamacado kale ka yimid sidaas oo kale ku qaato ama semester ama laba semester ama wixii lamidka ah. Barnaamijkan marka markii ugu horreysay waaye oo ardaydan ay ka faa'iidaysanayaan Jaamacadda Jamhuuriya ardaydeena.
Hormuudka kuliyadda injineerinka Jaamacadda Jamhuuriya, Injineer Cabdisalaan Cabdulaahi Aadan, ayaa dhankiisa madasha hadal ka jeediyey.
Marka insha Allah waxaan idinka rajaynaynaa sida laidin soo xushay oo idinkana nasiibkiina meeshaas idinku keenay, jaamacaddana kalsoonidaas idinku qabto, in aad ka soo miro dhalisaan oo meeshaas wax la taaban kara aad ka keentaan, waxa cilmiga aad soo qaadataanna meeshaan insha Allah dadka walaalihiin dhalinyarada aad isku galaaska tihiin aad dib ugu soo celisaan. Marka waxaa dadaal iyo wixii dardaaran aana waalidkana kolleyta waa idinla soo dardaarmeen, annagana si gooni waa isku aragno, dardaaran waa idin siinay.
Dr Shaafici Shariif oo ku hadlayay afka waalidiinta, Injineer Cabdixamiid Taaliil iyo Injineer Ismaaciil oo iyagana wax ku soo bartay dalka Turkiga ayaa si wada jira uga hadlay xafladda lagu sagootinaya ardaydan.
Waxaan rajeynaa inay kaalintooda ay kasoo bixi doonaan. Waxaan si gaaran sidoo kale ugu mahad celinaa macalimiintii fursaddan u siiyey in arday Soomaaliyeed oo maanta dalka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, wax ku bartay inuu fursad u helo program oo Turkiga ah, 6 bilood oo wax ku soo qaato, semester uu soo laabto. Marka waalid ahaan farxaday inoo tahay.
Mar walba waa ixtiraamaysaa macalinka. Haddii lacala ee dhacdo in macalin su-aal ama waxaa weydiinaysid asagoo sii socda, hakasii daba hadlina. Wuxuu leeyahay qol, room number oo leeyahay, office oo leeyahay. Officekiisa inta u tagtid si polite ah u weydii, oo asagoo sii socda oo kale inta aragtid ama asagoo classka kasii baxaya wax lamid ah, fadlan ha sameynin inaad kula hadashid, ha sameynin. Fasalkana almost xilli hore isku day inaad xaadirtid classka, qaybta ugu hore inaad fadhiisid, sababtoo ah meeshaas waxaa laga yaabaa in 200, 300 arday inaad isku class tihiin laga yaabaa.
Halkaas barrier communication waxaa jiro ayakii luuqadda Ingiriishka qaabkay u garanayaan iyo lahjad siday ugu dhawaaqayaan iyo adiga intaad ka fahansantahay, balaas ayagoo aanu ku raaxaysanayn inay ku hadlaan luuqad qalaad. Xataa professor ha ahaado, intaasoo sano, 30 sano, 20 sano khibrad ha lahaado, wuxuu ka doorbidaa inuu English ku hadlo, luuqadiisa hooyo inuu ku hadlo ee Turkiga. Waxaad ku baran doontaa meeshaas micnaha ay leedahay luuqadda afka hooye ah. Si aad marka u guulaysato, waxaad u baahan tahay saacadaha wax akhrinayso inaad wax ka beddesho.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey Faysal Maxamed Taaliil iyo Naciima Cali Cabdiraxmaan oo ka mida ardayda ku guulaysatay inay wax ka soo bartaan jaamacadda MITU.
Ugu horeyn, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh oo inoo suurtageliyey fursadaas weyn inuu inoo siino. Anigoo aan u hadlayo afka ardayda hadda baxayso, Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Jaamacadda Jamhuuriya oo fursadaas qaaliga ahna siisay in hal semester aan dalka dibadiisa aan kusoo qaadano. Waxaan rajeyn doonaa anagoo magaca xambaarsan jaamacaddeena, sidoo kale magaca Soomaaliya anagoo xambaarsan, inaan guul ka soo hoyno.
Mahad gaar waxay u sugnaatay Allah subxaanahu watacaala oo inoo suurtageliyey anigii tiimkayga inaan u baxno dufcadii u horeysa oo jaamacadda dirsanaysa in aan nahay oo loo diraayo jaamacadda Metu. Waxaa halkan ugu mahad celinayaa waalidiinteena ayna soo garab istaagay oo maaragtay halkaana soo gaarsiiyey, ayagana way ku mahadsan yihiin.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Maamulka degmada Burco ayaa wada olole canshuur aruurin ah iyo nadaafadba isugu jirta. Warkan waxaa magaalada Burco nooga soo diray Cabdiraxmaan Camaar.
Maamulka degmada Burco oo horkacaya shaqaalaweynaha dowladda hoose ayaa olole isugu jira cashuur ururin iyo sidoo kale olole nadaafadeed waxa ay ka fuliyeen degmada Maxamed Cali oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee magaalada Burco. Ololahan oo looga gol leeyahay sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda magaalada iyo sidoo kale dakhliga dowladda hoose ayaa waxaa horkacayay maayirka degmada Burco, maayir ku-xigeenka degmada, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo sidoo kale xogayaha dowladda hoose. Ololahan oo ay muddooyinkii u dambeeyey ay wadeen mas-uuliyiinta dowladda hoose ayaa ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta degmada Burco, iyagoona shacabka ugu baaqay inay bixiyaan cashuuraha islamarkaasina ay ka qayb qaataan ololaha nadaafadda si kor loogu qaado bilicda magaalada.
Magaaladeena waa magaalo qurux badan. Waxaynu doonaynaa inaan magaaladeena magaalooyinka kale la tartanto, qurux badnaato, dhisno, mataqaana isku tashanno. Magaalo isku filan weeye oo dadkeedu isku filan yahay. Waxaynu u baahannahay inaynu mataqaanaa garbaha isu qabsanno oo mataqaanaa aynu aad u dadaallo. Cashuurtiibaa maanta ta ugu muhiimsan cashuurta ahayd, wadda bannayntaa ku jirtay, qashinkiibaa ku jiray. Waxaynu u baahannahay inaynu cashuurta bixinno oo aynu ku dadaallo inaynu maaragtay dowladda hoose garab istaagno. Marka saas dhacdo, waxaa dhacaysa in annaguna wixii horumar ahaa oo waddooyinka ku jiraan oo mataqaanaa qurxinta ku jirto oo dharaynta ku jirto inaynu mataqaana wada qabanno. Halkan waxaanu ka baaqayaa qof kasta oo reer Burcaa iyo qof kastoo Burco danaynaya inuu magaaladiisa garab istaago, ama guud ha joogo ama dabad ha joogo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdikariin iyo shirkadda Cali Burco Trading Company, General Trading, aad iyo aad baan u soo dhaweyneynaa. Maanta waxaa kusoo booqatay dowladdii hoose oo uu hogaaminayo maayarku, maayar ku-xigeenka, xogayaha, xildhibaanadii, agaasimayaashii, shaqaalihii dowladdii hoose oo dhan oo guureysa ilaa qalabkeedii iyo mikrofonadeedii wata ayaa maanta kusoo gaadhay. Ololed magaalada Burcaanu ka wadnay iminka maalintii toddobaad ku jira ayaanu halkan maanta idinku soo gaadhnay. Waxaanu jecel lahay muwaadin inaad lacagta kugu waajibtay ee cashuurta iyo ta muwaadin cashuurta kugu waajibtay ee ardiyadda iyo laysankaba inaad bixisaan.
Waxaynu maraynaa degmadii ugu dambeysay degmooyinka magaalada Burco ka kooban yihiin, waa degmada Maxamed Cali. Kaambeynkii saddex geesoodkahaa, hadday tahay wadabanayntii iyo hadday tahay nadaafaddii guud ee degmada iyo hadday tahay ururintii cashuuraha, ayaa maanta ka bilaabantay. Muwaadiniinta reer Burco, gaar ahaan degmadan Maxamed Cali dadka deggan, waxaannu ka codsanaynaa si hagar la'aana insha Allahu tacaala inay cashuurta u soo bixiyaan. Muwaadin, cashuurtu waa shayga wax lagugu qabanayo, waa shaygaad nagula xisaabtamayso, waddooyinka lagu dhisayo.
Saaka wadnay qorshaha cashuur ururinta oo muddo bishanba socotay iyo jidadka indhaindhaynta bannaynta qorshayaasha u baahan. Markaa waxaan dhiiri gelinaynaa degmada Burco, gaar ahaan waaxda Maxaad Cali oo saaka hawshii laga wado, in ay ka faa'iidaystaan qorshaha maanta, shaqaaluhuna guryahooda ugu tegayaan, iyaguna ay waaxda Maxaad Cali keenaan.
Maanta waxaanu ka shaqaynaynaa oo ololihii cashuuraha oo isugu jira olole weyn, olole cashuureed oo keliya maaha, waa olole weyn oo isugu jira saddex nooc.
Anka dowladda hoose iyo shaqaalaheedaba waa soo dhoweynaynaa, cashuurta waa bixinaynaa, ardiyaddii waa bixinnay, wixii nagu harsanna waa bixinaynaa. Cashuurta dowladda hoose diyaar baan u nahay.
Oo diyaar waa horena u bixin jiray cashuurta iyo ma garanaysaa wixii loo baahdaba.
Cabdiraxmaan Camaar, telefishinka Universal, Burco.
Guud ahaan warkii habeennimo aad kala socoteen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho, idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila, warka caawa waa nageynta.